Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda booqasho rasmiya ku tegaya dalkaas Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus, halkaasi oo lagu soo saxeexi doono heshiiska caalamiga ah ee awoodda badan ee Abraham Accord, halkaasoo Somaliland guulo weyn ay markaasi uga bilaabmi doonto wadamo dhowr iyo toban dal ah oo heshiiskaasi Abraham Accord ku jira oo qalinka ku duugi doono, si automatigana markaasi u aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda iyaguna marya tuur ah. Waxaa hadda dagaalkii ugu dambeeyey hadda ku dhawaaqday in ay la galayso Somaliland waa inageelaha Jabuuti, oo markaasi kooxihii budhcadda ahaa ee uu markaa naasnuujinayay Xuutiyiinta ayaa hadda gacantii qarsoonayd ayuu markaa adeegsanaya. Dagaal ayay hadda Xuutiyiintu ugu hanjabeen, oo markaa sida uu xaqiijiyey wargeyska Middle East Monitor ayaa sheegay inay Xuutiyiintu hadda markaasi si badheera ay sheegeen inay Somaliland weerarayaan oo ay diidan yihiin safaaradda cusub ay Somaliland ka samaysatay dalkaasi Israel, gaar ahaan Qudus. Waxaana hadda aan idiin hayaa xogta xidhiidhka ka dhexeeya Inageele iyo Xuutiyiinta, iyadoo oo hadda aynu ognahay in uu ka xanaaqsan yahay Inageel oo uu ka dhimanayo in markaa heshiiskii iyo shirkii ay yeesheen Somaliland iyo Israa'iil ganacsatadooda iyo wasiiradooda ee lagu qabtay dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa, halkaasi oo markaa ay kaga dhawaaqeen mas-uuliyiinta Israa'iil in ay dekada Berbera u adeegsan doonaan in ay markaa ganacsiga badan iyo markaa ay maalgashi saddexda dal ee Somaliland, Etoobiya iyo markaasi Israa'iil ay yeelan doonaan, sida oo kale Africa oo dhanna markaasi ay isku xidhi doonto dekadaasi Berbera. Inageele oo markaa dekada Berbera horumartay uu maqlo iyo Somaliland baa xidhiidh la yeelatay Etoobiya, awalba kooma geli jiray ayaa hadda koomadii u saddex dijibaarantay, laakiinse isagu iskii ma soo weerar tegi karo. Waxa uu adeegsanayaa markaa hadda kooxda budhcadda ah markaasi Xuutiyiinta. Dhaqdhaqaaqyadu Inageela wado isagoo gacanku gabad ah oo ku dabagabanaya markaasi heshiiska difaaca ee uu Faransiiska la galay ayaa waxa uu doonayaa inuu dab ku ciyaaro Israa'iil, ayuu doonayaa markaa inuu dagaal la galo. Waxaynu ognahay in bil ka hor ku dhawaaqay markaasi ama aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'iil. Markii muddo bili kasoo wareegtay waa kii bilaabay in uu dagaal iyo ololo weyn uu galo oo uu markaa yidhaahdo saldhig military ayay Israa'iil ka samaysanaysaa Berbera, ha laga hortago, waxyaabo noocaas. Haddana waxa uu soo kiciyey Xuutiyiinta oo markaa aynu ognahay in dhaqaalo badan ku naasnuujiyo Inagele oo ganacsi badan ay ku leeyihiin bartamaha Jabuuti. Haddaba wakhtigii lasoo afjarayay Inageele ayay gaadha baa layidhi, caleentiisii baa caddaatay, caruur caruur ala la ciyaarin baa jirta. Israa'iil ayuu doonaya hadda inuu faraha la galo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee waxaa hadda iska soo dabadhacaya Somaliland guulaha iyo aqoonsiga ay markaasi helayso. Hadda ayuunbaanu iba furmaya, waxaana hadda tani ay ka dambeysay kadib markii ay Jamhuuriyadda Somaliland safaarad ka furatay Qudus. Waxaana ah shuruudda koowaad ee markaa la gelaya heshiiska Abraham Accord in markaasi wadamada kusoo biiraya ay u aqoonsadaan in markaasi Jerusalemta galbeed ama dee yacni Qudusta galbeed ay ka tirsan tahay Israa'iil. Saa darteed ayaa markaa ay Somaliland hadda safaaradda halkaa ka furato, waxay markaa automatically u bilaabmaya oo albaabka laga furaya heshiiskaasi Abraham Accord. Somaliland maaha dalkii koowaad ee markaa ku biira ee muslim ah heshiiskaasi Abraham. Wadamo badan oo Carabo muslimiin ayaa ka buuxo ku jira oo markaasi ilaa iyo hadda tobaneeyo kuba dhowba. Laakiinse canaasiirta markaasi cadowga Somaliland ayaa waxay doonayaan inay burushu marmariyaan oo markaasi ay dee burush wasakhaysan adeegsadaan oo ay cuqdad ku beeraan, iyagoo adeegsanaya gudaha Somaliland basaasin ay ku samaysteen oo hore uga soo hadalnay. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna uu digniina siiyey shalay oon arkaynay.
Kuwa marka laga yimaado, waxaa hadda iyaguna u bilaabantay markaasi burbur iyo moogtay jabkii ugu weynaa oo meel ay ciirsadaan la waa Turkiga, oo markaa hadda isagu wuxuu ku hadla garan la, waayo isaga laftarkiisu Qudus inay Israa'iil ka mid tahay ayuu u aqoonsan yahay, safaarad baanu ku leeyahay ama qunsuliyad oo moogtahay qeybta galbeed ee Qudus uu ku leeyahay, qaybta kale bariga Falastiiniyiintana uu ku leeyahay qunsuliyad kale. Marka waxa weeya Somaliland tabtaa uu Turkigu qaada ayuunbay dee qaadaysaa. Haddii Falastiiniyiintu iyagaaba moogtahay dee dagaal afkaa bilaabayo, iyadoo ognahay in waxa Soomaali la yidhaahdo moogtahay ama dee wadamada muslimiinta, yacni wadamadii ugu horreeyey ama waddanka keliyate ee Soomaali oo dhan u naxariistay Falastiiniyiinta ee dhaqaale u ururiyey ee Hargeysa looga ururiyey Somaliland bay ahayd. Waqtigii madaxweyne Muuse Biix Falastiiniyiinta garab istaagay, uu caawiyey lacago badan, iyagu way ka abaalka dhaceen. Aqoonsigii Somaliland bay diideen oo moogtahay maalin dhowtan arkanay Falastiiniyiintu ay caytamayeen oo Somaliland weerarayeen. Waa nimankii shalay toole oo naxariistay Hargeysa, iyadiyo moogtahay in xaaladda dhaqaale ee Somaliland ay iska liidato, haddana layska jaray qof walba matila caruuraha nusaacahoogii laga jaray ee malaayiinka dollar loo geeyey ayaa halkaasi cayle soo istaagay. Dee waxaaba la yidhi qolyahaasi lagu xantaa inay ilaah cayga dadka ugu badan ee ilaahay caaya ay ka mid yihiin, waxyaabaha loo ciqaabay ay ka mid yihiin. Ku talax tegi maayo. Calaa kulli xaale, Falastiin haddii ay Somaliland aqoonsato, dee dhinaca kaleba waa moogtay qunsuliyadda sidaa Turkiga uga sameeyey waa laga furi karaayo, moogtay dhinacooga bari waa looga furi karaa ama meelaha kale dee dhulkooga haystaan ee Falastiiniintu ka taliyaan. Laakiinse waxa ay markaasi yihiin qaar iyaga laftirkooga hadda dee cadaawad sii gashadayba Somaliland, oo Somalilantii shalay caawinaysay ayay kasoo horjeedaan. Aan ka imaado qodobkaasi. Calaa kulli xaal, waxaa hadda markaasi ay Isra imanka Somaliland markii aqoonsiga doonaysay, waxa uu madaxweyne Cira u qoray warqad 193 dal oo caalamka ku yaala oo muslimiin iyo masiixiyiin iyo cid iyo moogta yuhuud cid walba iskugu jirta. Dalka keliya ta ka soo jawaabay ee aqbalay in Somaliland aqoonsado dee Israa'iil bay ahayd. Marka haddii muslimiin waxyaabahaasi jiraan, waxay ahayd marka inay dee dalalkaasi ka jawaabaan oo 35 sannadood dalkaasi aqoonsiga raadinaya jeelka dusha bannaan. Dee waa caalamkii mar haddaan xidhiir la lahayn, waa qof jeel dul bannaan ku jira un moogta ood la ganacsan karayn, aanan moogtahay baananka caalamka la macaamili karayn. Marka muslimnimadii laiskugu naxariisan waayey ayaa hadda markaasi kaarhkeeda ay xoqayaan cadowga Somaliland. Iskaga kaalay ina Geelo oo markaas sidoo kale dhinaca iyo Midowda Afrika guddoomiye dhigtay, oo markaasi aynu ognahay inuu malaayiin dollar ku bixiyey oo dadkiisa ka qatan yihiin si guddoomiyaha Midowda Afrika uu doorto, ayaa markii uu shaqayn waayey kaarhkii inay Midowda Afrika wax cambaareeyaan ama hor istaagaan aqoonsiga Somaliland, wuxuu hadda markaa isagoo rafad ah isku dayayaa inuu kaarhka Xuutiyiinta xoqdo oo dagaal toosa ay markaas Somaliland la galaan. Waxaana hadda xaqiijiyey wargeyska caalamiga Middle East Monitor inay markaasi Xuutiyiintu ku dhawaaqeen inay Somaliland weerar ku qaadayaan. Laakiinse dad la cabsi gelin karo iyo dad loo mogta dagaal ka baqanaya maaha dee reer Somaliland. Waxaan ognahay iyagoo intan ka tamar yar oo markaa dee aan qoriga aakeegaaba haysanin in dowladdii Afrika ugu quwadda weyneyd ee waqtigaa Afweyne ama Siyaad Barre haystay 88-kii ay dagaal la galeen oo u bareereen inay diyaarada la dagaalamaan iyagoo AK haysta, AK-47 ama baaskoolad macdo laba imika iyagoo powerful oo mugtay dee hub haysta caalami ah, in markaa Xuutiyiintu hanjabaadeeda ka baqanayaan ayay markaa moodayaan iyagu oo ina Geelaa taa istusay oo nimankan dabada ka wada. Waayo Xuutiyiintu yacni markii Iiraan iminka weerarka ay ku qaadayeen Maraykanku, dee waxay saldhigga Maraykanku ku leeyahay Jabuuti ayuu ka qaadayay weerarka. Xuutiyiintu waxaad isweydiisaa, bal waa kuwii Iiraan la safnaayay, maxay Jabuuti u weerari waayeen? Waayo isagaa dhaqaalaha ugu badan naasnuujiyeyna Gele, waxaanay ku leeyihiin xarumo badan iyo saldhigyo ganacsi. Marka hal gantaal xagga Jabuuti umay soo tuurin, waa kuwii shirtas ka galay. Sababta imika la cabaadayaan ee Somaliland aqoonsigeedaasi iyo moogta ay uga cabaadayaan waxa ay tahay ina Geela dabada ka wada oo naasnuujiya. Taasina waxaa shaaca ka qaaday sirdoonno caalami ah oo aynu ognahay sirdoonka Maraykanka iyo moogta kuwa Israa'iil iyo kuwa kale reer galbeedkuba waa kuwii 2 bilood ka hor shaaca ka qaaday inuu ina Geele ganacsi iyo moogta naasnuujin badan uu siiyo kooxaha Xuutiyiinta iyo argagixisada uu la shaqaysto. Calaa kulli xaal, waxa uu intaa ku gabanayaa oo isleeyahay Faransiis wax kaa celinayay heshiiska difaacu uu kula jiro, laakiin Israa'iil danteeda iyo jiritaankeeda Cidda khalkhal gelisa walaa Faransiis baan markaasi ka qaban karin walaa ashaato kale. Waxa weeyaan sidii Nicolas Madurihii Venezuela, maalinta ina Geele lasoo laalaadinayo ama halkaa uu jiro lagu salaamayo ama hotel lagu gabagabaynaya ma dheera, waa maalin dhow. Waxba yaanu raagsan baynu leenahay. Barnaamijka intaasu ku dhaya, nabadgelyo.